Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, ayaa soo gaaray magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolkaasi iyo weliba jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Koonfur Afrika. Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa u yimid Koonfur Afrika howlo shaqo, waxaana loo gelbiyey hotelka uu ka degi lahaa magaalada Port Elizabeth muddada uu joogo. Cabdinaasir Aadan Mursal, gudoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle, iyo weliba Muxiidiin Aadan Jiley oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Port Elizabeth oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan wasiir Xasan Cabdi Maxamed.
Tankale wali eed eedanka faraxsana walaalkan Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta South Soomaaliya, oo meel araynil roog gobolkan Eastern Cape, magaalada Port Elizabeth ka dhawaayaan, insha Allah, oo shirkaana bariyay dhiidoon oo Digil Mirifle Soomaali weyn oo ku qayb galatoon. Taas walinin eta farxad.
Tan kale oonay tahay higda maarane anoonay tahay hagaawiya udoogay wayba maarane eed iyo eedanka faraxsana lankan walaalkaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Xasanow oo maarane hanibooqdi maarane magaaladan Eastern Cape ee maarane magaalada PE ama Port Elizabeth, gobolka Eastern Cape. Wayna eed maarane anka rajiwingna ini oonay tahayow xaflad maarane soo dhaweyn oonu baryayto in sameey doon, insha Allahu tacaala.
Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa jaaliyadda Soomaalida uga mahad celiyey soo dhoweynta weyn ee u sameeyeen, waxaana uu xusay in kulan uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada maalinta berri ah.
Maalmaha aan joogo ee kooban waxaan rajaynayaa inaan la kulmo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dabcan gobollada meeshan hadda aan ku suganahay oo Port Elizabeth iyo Johannesburg intaba, inaan kulamo waaweyn aan ka qabanno si aan guud ahaan xaaladda waddanka halka ay marayso iyo siyaasad ahaan meesha ummadda Soomaaliyeed ee hiigsanayso aan oga wada.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, gobolka Eastern Cape, dalka Koonfur Afrika.